Ku bilownaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar ayaa la sheegay inuu 500 milyan oo bir uu isku badbaadinayo u bandhigay guddiga dabagalka ee heer federaal. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxda Oromada ay ku rakaateeyeen Mustafe Cumar inuu u saxiixo Dirdhaba, Guradhaamoole, Mooyaale iyo meelo kaloo ka mida deegaanka, gaar ahaana gobolada Faafan, Liibaan iyo Afdheer. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo koobaya waryaheena Khadar Alsoos.
Guddiga dabagalka iyo baadhitaanka musuqmaasuqa ee heer federaal ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inay soo gebagabeeyeen baadhitaan ay ka wadeen deegaanka Soomaalida oo ku saabsanaa lunsiga ama boobka lacago boqolaal milyan oo bir ah oo lagu tuhunsan yahay madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xubnaha ugu sarreeya golihiisa wasiirada ayaa la sheegay in lagu helay falal wax isdabamarina, islamarkaana faylashooda loo gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen labada xubnood ee guddiga dabagalka iyo baadhista heer federaal ee uu guddoomiyaha u yahay Tamasgan Turune oo ah madaxa sirdoonka Itoobiya ayaa waxaa baadhitaanka ay ku sameeyeen deegaanka Soomaalida ay ku heleen caddaymaha lacago tobannaan bilyan oo bir ah oo laga saaray qasnada dowladda oo loo isticmaalay dana shakhsi ah iyo qandaraasyo aan la fulinin oo lagala baxay lacago badan. Tamasgan Turune oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegay in isaga iyo xubnaha lixda ah ee guddiga baadhidda ay ku wada jiraan ay baadhitaankooda hordhigayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnaha sare ee xisbiga Barwaaqo. Xubnaha golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in intooda badan ay kasoo muuqan doonaan liiska dadka ku kacay musuqmaasuqa, waxaana sidoo kale ku jira madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo qandaraaslayaal ka agdhow liiskan. Xukuumadda oo la marsiiyey lacagaha laga dhacay qasnada deegaanka Soomaalida waa qandaraaslayaashe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay madaxweyne Mustafe iyo Tamasgan Turune, waa madaxa sirdoonka Itoobiya, ay dhowr jeer wada hadleen, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu isku dayayo in magaciisa laga reebo liiska dadka musuqmaasuqa ku eedeysan. Tamasgan ayaa sida ay xoguhu sheegayaan waxa uu madaxweyne Mustafe u sheegay inuu bixiyo lacag uu ku kala furfuro guddida dabagalka ee hawshan gacanta ku haysa iyo weliba xubnaha kale ee sare ee xisbiga Barwaaqo ee saameynta leh, si ay madaxweyne Mustafe iyo xubnaha sare ee wasiiradiisu uga badbaadaan in xabsiga loo taxaabo. Madaxweyne Mustafe ayaa la sheegay inuu kula gorgortamay Tamasgan Turune inuu qaato 500 oo milyan oo bir, hawshana sidaas ku dhammeeyo. Hase yeeshee Tamasgan Turune ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in aanay lacagtaasi ku filayn hawsha weyn ee hortaalla oo ah in jeel ama xabsi laga badbaadiyo madaxweyne iyo wasiire lagu hayo musuq maasuqa cad oo aan la dedi karin. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe ayaa la sheegay inuu raadinayo dariiq labaad ama waddo kale oo uu isku badbaadinayo, waxaana uu xidhiidh la sameeyey, sida ay xogtu sheegtay, madaxda deegaanka Oromada ama deegaanka Oromiya oo uu isku dayayo inuu ku qanciyo inay difaacaan, taas beddelkeedana uu u ballanqaadayo in deegaanka Soomaalida uu uga tanaasulayo dhulka xuduudaha ee ay Oromadu sheeganayso. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in Mustafe uu la hadlay madaxda deegaanka Oromada, waxaana uu soo jeediyey in ay kiiska ka difaacaan isaga iyo xubnaha golaha wasiiradiisa ee kula qoran lunsiga ama liiska boobka hantida ee ay gacanta ku hayso guddida dabagalku, taas beddelkeedana ay golaha wasiirada deegaanka Soomaalidu ansixin doonaan in deegaanada ay Oromadu sheeganayso sida Diridhabe, Mooyaale, Guradhaamoole, meelo ka mida gobolka Afdheer, meelo ka mida gobolka Faafan iyo Afdheer in ay u ansixin doonaan in ay yihiin dhul Oromadu leedahay. Oromada ayaana la sheegay in dhinaceeda ay u aragto ama ay u arkaan arrintan inay tahay fursad ay kaga faa'iidaysan karaan deegaanka Soomaalida oo ay kula wareegi karaan dhul badan oo Soomaaliyeed oo uu hunguri kaga jiray Oromadu.